Maalinku waa maqle, waa nacay ninkii, wuuba iisoo fariistay, haye.
Wallahi horta Horta Caaisha, wixii lagugu sameeyey social media waa ka jartay, afkaada uga jartay. Qof asoona kuu hiilin, qof kusoo garab istaagin, afkaada ma aragtay baa waxaa ka dhacaya rasaas.
Waxaa iiga daranba ninka iga sugayay, dhaxal suge, dhaxal sugihii guski mahad hoogayo bay nin reemaadoo gus sugay. Weligiin ma aragteen? Waa dhaxal sugihii ugu horeeya gus dhaxlay. Hooyo bay, guski mahad waa la dhaxlay. Halo bay, nin kalaa dhaxlay, bala ku degtay hoogayo bay. Uf, khas calayk. Waa laba nin oo isfuulaysa dee, waa khaniisiin. Dad bay ku caayayaan, khaniis baa jiray iyo waxbaa jira. Idinkaa khaniisiin.
Waa qofkii Afaarahaada xabiibta, qofkii afaarahaada soo gala buudka kula tumo buudka. Soomaali qofkii u jixinjixo oo madaxiisa hoos aadiyo bay ku tuntaan, ma garanaysaa? Hadduu qabiilkaaga yahay iyo hadduu qabiilkiisa iyo Hawiye Isaaq, cid kasta ciddii Kuusoo af kuusoo kala qaado, afka uga istaag.
Haa, dhalka sugaa dhalka sugaa la dhahaa waa ninka keliya oo gus rabay. Haa, marka waxaa ku idhaahda waa ninka keliya oo gus dhaxlay, ma fahanteen? Wuu sugi waayey intaa ka tegayay ninka. Astaqfirullah, way cebeeyeen kuwa nafta bal idinku dhacda. Uf, minaa kuu sheegaa iga sugaysaa hooyadaa siilka dee way isaga ora u tago oo guskiisa soo eg. Maxaa iga weydiinaysaa ani? Alla baaye, or soo weydii dee. Waxaa ku tidhahdaa baa walaalay tusaxaaga. Inkastoo hadda dee Qaalid Mulle baa dee ka sugaynaa inuu noo sheego meeqa mitir weeye talo. Waxaan lagu arkay ilaan wax yar ma ahay mahade, af baaba afkii baaba loo soo xiray.
Waxaa iga yaabiyey maanta, mataqaanaa, commentigii furtay, mogtahay, saaxiibka exkaadii.
Hee?
Waxaa loo qoray, mataqaanaa, oo maanta yaa kuu soo dhiirigeliyay in commentiga aa furatid.
Haya, ma furan karo dee commentiga, adkaysi ma laha. Anoo naaga ka adkaysi badan aniga saa laga caayay ma kala jecli.
Wallaahi Bilaahi, qosol commentigiisa sida loogu raftay. Meeday gabadhii aa loo qorayaa, meeday gabadhii.
Gabadha waxaa ka daran laba wiil oo kale oo Swiiska jooga. Walaal, muxuu ula ciidi waayey? Maxaa wiilkayga keliya oo dadka loo tusayaa?
Waa.
Dadku waxay u haystaa inaa ninka aniga miiri afaaraheeda galaan. Anuu ma gelin dee, isagaa afkii soo surta ama meesha waa iska dhegeysanaya. Aniga afaarihiisa ma gelin, dadka kalea ku dhegnaa. Waxaaba kula haaba naag baa xaggaan saaran, 500 baa diray, naagtan hala caawiyo. Maxaa isaga afaarahii soo geliyey? Dadkiina waxay u haystaa aniga amiiri iyo dhuqdhuqda. Maxaa geliyay aniga dadka afaarahoodaba galo? Allahay kaale. Laakiin wixii kusoo surta waa la sheegayaa. Aniga maanta fiiri ninkaygiiyo beritoole ee ku hayo waxbaa la caawinayaa ilma, naag ilma laga qaata hadduu dhaho ka waran, waa caawinayaa dee. Beri waxaa la weydiin doonaa, kamana xumaanay de, waxaa la hordhigayaa dee Caayisha meede, ilmahaagi meeye, Caayisha meede waa la weydiinaya. Wallahi waa ku farxi doonaa haddaa lacal la arka isagoo faaraha galay. Maxaa ii galaani intay ilmahooda sanad baa la iska maqnaanayaa ama 2 sano waa lasoo istaagay. Fiir, ma xishoonaya xitaa, isma dhahayo adeer waxbaa kaa yaala, gabadhu waa gabar caana, dadku waa yaqaanaan, waa lagu garanayaa. Ma xishoonaya dee. Muxuu soo doonaa hadda bal ninkaasi? Maxaa TikTok kasoo horeeyay? Mooyadiis baa TikTok leh, waa lagu soo xasuusta dee.